Okay, waxaan ku weydiinayaa Hanad, ani kolley waa dareensanahay. Shalay maalinka dhowti inala saarnaa Hanad, dad badan waxay lahaayeen Hanad ay jeceshahay, Hanad wuu jecel yahay, wax noocaasa sheegaya. Ma ogi ani.
Hanidka oo maalin leef nala saarnaya.
Miya Hanad wiilka ugu qoran tahay? Shalay uu ila soo koray, gabar iga dejiyey, daraada ila soo koray, gabar iga dejiyey, dartaanu iga dejiyey. Wuxuu dhahay ninkan gabar queen of Ajuuraan aan ku ognahay. Dadaa waxay soo qoreen markaa adiga maseer, waxyaala noocaas dadaa soo qorqoray, ma fahantay? Su-aalana wuu iga weydiiyey adi xaggaaga oon xaq u lahayn inuu iga weydiiyo, laakiin oreer waa uga jawaabay. Hanad maxaa idinka dhexeeya? Run adoo ka hadlaaya.
Hanad weligay ma damcin, ma habaysan. I don't know ase xaggiisa, laakiin xaggayga walaalkay ka yahay. Nairobi isla joognaa. One time, hal one time bes, xitaa anoo rabin, one time Westgate meel dhaa jirta oo bowlingka lagu ciyaaro, maaragtay? Meeshaasaa bowling ku ciyaareen. Uu yidhahay, "Bes one video ila duub." Okay, halkaas video aa la duuba, nothing else. Wiilkaas weligay jeceel, damac, like asi xitaa wuxuu dhahaa, "Adiga Nairobi inaa joogtid." Horta ani badanaa dadka xataa they don't think inaa Nairobi joogo, because ani dadka banaanka u baxa maba ibo, because I don't get chance, because wiilal iyo weynaa joogaan. Qof ii magaciiseyna ma la idhahay banaanka aad soo wareeg habeenka 8 saac, 9 saac, 10 saac imow. I can't. So marka weligay cunugaas xumaan iskugu imaanin, just wanaagaasna one time kaas bisa Westgate ku arka, maalin kaleba maanaa arka.
Okay, waxaa jirta
And then intaan ka arkana waa wiil fiican, just waa wiil degan. Ani xumaan qofka qof waxa le qof walba intiisaa laga sheegaa, maogtihi? Maanta qofkaas cunugaas inaa iscayno, inaa waxun iskugu imaano, inaa wax iska hayno, no, because labada qof markay isnacayaan waa markay too much iskugu imaadaan, waa marka qofka aragtidiisa 90-ka uu kaa bato oo waxaa sameysay oo heblaaya inta muuqat, heblaaya inta mari, tiya inta ku jirti, tiya san, qof walba deegana heto. Laakiin marka aragtidaa la waa qofka maxaa ku dhacaa laleeyahay. So markaa qiimo leeda gabarba mar haddaa tahayna waa markaa qarsoon tahay. Qiimaha dumarka waa rag iyo dumar isku mid ma aha.
Okay, waan fahmay.
Intaa qarsoonta qof walbaa ku rabo. Intaa maanta gurigaaga joogtid qof walba ani qof intaa walaahi ani haddaa maanta banaan aadayo, walaahi dad badan maasha Allah oo familkay ka mid ah soo baxa banaanka ku geenayna, wax walba anankaa kaa bixinayn, anoo liidhahay arka. I say no, because ma like ma chance maba hayo. Chance haddaa hayo xitaa waxaa ka jecla inaa gurigayga joogo oo cunteeyo, cabo oo saxdo oo shaqeeyo.
Weligaa airportka meeqa jeer aaday?
Airportka ani haddaa familkay soo dhaweynayo loo aado. Weligay qof nin ragga intaa u tagay airportka ma soo dhaweynin weligay. Xataa kaasinadeeda Allah ka dhigo, weligay nin ragga uma bixin. Xataa ad naftirkaaga TikTokayga gal arag amisho airport joogto oo wiil hab siinayso, flower loo keena. Maba rajeeyba, maba rabibo.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Aniga haddii aan iminka berri soo duulo airportka, ma igu soo dhaweyn mise waa maya?
Marka adiga iyo dadka kale waa iskugu sime.
Aniga ilama sinin dadka kale, laakiin aniga adiga ku ogaan rabaa.
Maya, aniga adiga ku weydiinaba waa dadka kale iskula samey, because adiga you're too different. Laakiin ani inkasta aad jecleen nin inaa maanta airport inaa ugu tago oo flower u qaado uu soo dhaweeyo, no. Haddaa maanta adiga qabtid oo yacni xataa qabitaanka xataa it's not xiriir, xiriir maaha. Just hadda ani meher i kaa xiran yahay, I'm ready. Airport aa sheegaysa, ay adduun baa sheegaysa oo kugu soo booda. Haddaa marba xiriirkaaga saan meherka qabaltu igu xiran tahay, adoo iga fog iga mehersatay, I'm ready.
Okay, tusaale ahaan meher inama dhex marin.
Ee kolley wixii ay diintu xarimtayna ani ma rabo inaan samayno, laakiin ma isoo dhoweyn airportka, ma igu soo dhoweyn haddii aan maanta soo baxo oo berri aan soo baxo?
Waa ku soo dhaweynaa, laakiin video ma kula duuba soo dhaweys.
Ma video ma ana adiga ma
Ani waa ku soo dhaweysanaa cause jacaylkaygaa tahay, moogtihi. At the end wax dhacay ma kasay, laakiin waa ku soo dhaweynaa, laakiini public may. Ha, nolosheena public ma kaaga dhigayo. Dadka I need xataa fiiri, I need qofka inuu xataa dadka ay dhahaan kuwan goormee isguursadeen, kuwan shalay leeba TikTok dhex hadlayin, goormee wax dhexmaray, awlaad dhexmarta xitaa in la dhaho, qofka markaas wuu ka like waa lagula yaab. Laakiin hadda isbaranaynaa, hadda maanta airport dhaweys leeyahay kun aa lagu soo dhaweeye, been miya? Kun aa maanta public wax walba soo dhigeen, maanta waxay ka faa'iideen ma laha, nothing, faa'iido ma laha. Public relationship wallahi faa'iido ma laha. So marka aniga hadduu xiriir idhexmaraayo ama qof xiriir igala dhexeynayo oo maanta 2024 lagu jiro, oo maanta gabar mustaqbal oo reer iyo family iyo dad ka dambe aan noqonayo, xiriirkayga is going to be private, okay? So marka waa kaas.
Okay, waa arrin aad muhiim u ah inaa wax ogaado, adigana inaa wax ogaatid, because labada qof oo beri ka maalin inay wax isla wadaagaan doonaya ayaan nahay. So su-aalahayga qalad ha u fahmin, qof su-aal badan ha ii fahmin. Su-aal iyo wax walba waxa ii keenaya wanaagga iyo jacaylka iyo kalsoonida adiga kuu qabo darteed. Haddana waxaan ku yidhi inaan wax iska sii ogaado oo way fiican tahay, because laba qof oo isku cusubaan nahay. Sidaa ii soo jiidatay ayaa ka weyn sidaan isugu cusubnahay. Saas darteed aan su-aalaha ku weydiinaya.
Su-aal isweydiiyo horta ma xumo. Haddii labada qof isbaranaysan, haddii su-aal isweydiinin oo conversation dhexmarin, wax kuu soconayo ma leh. So marka xataa jaceyl maahano su-aasha is like shaqo maanta xitaa haddaa raadinaysid waa inaa meeting dheer gashaa.
Laba su-aalood baan ku weydiinaa. Midaa horreysiina: weligaa nin ma u oyday?
Weligay nin muu ooye.
Ma u oyday jaceyl daraaddeed, jaceyl daraaddeed?
May. No, dana kale waa u ooye, laakiin nin may.
Okay, weligaa wiil idinkoo life isla saaran ma oyday, si kale u ooyo?
May.
Okay, see u aragtaa nin aad social iska barateen inuu mustaqbal ka dhigto ama iska dhigataan in social media iska barateen, sida hadda anigoo kale?
Okay, social media waa la iska bartaa. Social media lagu sheegay TikTok bes maahan. Dadka badanaabo sanadkan iyo sanad lasoo dhaafabo iyo sanad hadda kadib imaan doonabo, waxa loo badan yahay oo la iska barto waa horta waa publica social mediaha. Laakiin public waa la iska bartaa, laakiin noloshaada dhan public lagama dhigo. So marka social media dadka waxay u haystaan hadda social mediahan dadaa waxaa jira hadda maqaaxi naftarkeeda maanta hadduu qof aa ku bartay, still public waay, public waay. Adi maanta adoo guriga iska dhex joogtid, nobody adi haddaada maanta calafka laguu sheegaayo, xiriirkan iyo ma aragtay mustaqbalka laguu sheegaayo, adoo iska fadhidid kuuma imaanayo. Ee adiga waa inaa cagaaga kala furtaa oo ma aragtay wax sameysaa, gacmahaaga dhaqdhaqaaq muujishaa mafahant? So marka haddaa ani adiga maanta social media isku baranay oo xiriir rabno, macneeda maaha mustaqbalkeena dhan inaan social media ka dhigno.
Haddii adigii aniga isfahno, matalan aan reer noqono, ma laga yaaba inaan social media kusii jirno labadeena?
Labada qof waxay isku afahmaan. Haddaani adiga is afahaansanahay, wax dhacay ma laha. Wax oo hadal, macnaha wax oo qalad dhacayo oo labadeena dhex maraayo maba jiraysaba, because ani waxaa aaminsanahay ani adi maanta haddaa isbaranay oo isjeclaanay oo isguursanay, nolosheena dhan media lagama dhigayo, ma ogido. Aniga hooyaa noqonaya, reer baa yeelanaya, meesha inaad soo fadhiisto ma ka dhexa hadlaay, meesha inaad soo fadhiisto video ma soo duduubay. Once in a while maxaa nolosheedaaba ku mashquulsanayo. Laakiin hadda waxaad social media usoo galaysid oo waqti ugu luminaysid oo wax USA sameynaysid, still waxaa haysataa waqti badan. Laakiin markaa xaas noqotid oo mustaqbal iyo guri iyo nin iyo reer reelatid, waa haddaa aqli leedahay oo gabar aqli loo reerkeeda iyo dhaqanayso oo familkeeda iyo reerkeeda ka dambeynays tahay, edabaa yeelane.
Maasha Allah.
Wuxuu ninkaaga ku dhahana waa qaadani. Naagaa ninkeeda maqline horumar ma gaarto.
Maasha Allah. Kolley waxay ku xirnaan doontaa sida adigii aniga aan meediyaha ugu jirno iyo ay ku xirnaan doontaa. Laakiin aniga haddaan ani iska hadlo, xaaskayga haddii media iyadoo isticmaalayso aan barto, hadhowna ay media sii isticmaasho, waxay ku xiran tahay meediyuhu kolba danaha loo isticmaalayo. Dadka qaar waxay ku xayeysiin karaan, dadka qaar ganacsiyay samaysan karaan, dadka qaar YouTube bay leeyihiin, xaalado badan baa jirnaan karta. Ani xaaskayga ma jecli inay for funny TikTok soo gasho oo yani, laakiin hadday dan ku qabanayso oo wax jiraan, si kastaba ha noqotee, hadday wax jiraan oo mowqif loo galayo, media waa ogolaa, YouTube ha noqoto, TikTok ha noqoto, meel walba waa ogolahay. Laakiin haddii oo iska tahay yani for funnies ama sawir ama video wax iska tahay, kol hadday xaaskayga tahay, waxaan jeclaan lahaa hadday xitaa galayso in aniga la gasho.
Of course, anisa ninkayga haddaan la galayo, maxaa iga dhamaanayo? Maxaa iga halaabayo? Cunug owlaadeyda quruxda badan, maasha Allah, ninkayga quruxda badan inaan soo labisano once in a while. Inta kale waqti maba lahaybo. Halka maalin oo jaaniska lahaayo oo banaanka inta la aado oo maanta meel qurxan la aado, famil casho qurxan ama qado qurxan la aadayo, that is fine. Wax xumaato dhaa wax oo yacni halaabay ma lahan. Laakiin inta kale waaba la kala mashquulsan yahay, asigana shaqadiisuu ku mashquulsan yahay, anigana naag la qabo maanta reer lahaahay, reerkeyga ku mashquulsanay. Mara ilmaheyga iskuul geeyo, mara ilmaheyga uniform ka bedelo, mara ilmaheyga maaragtay reerkeyga ku mashquul moogi. Haddaaba lasoo xasuusta media, markaasaa nasiib leena. Waa dadka, waa familka aqliga lahoo dantooda garanaya. Ama haddii kale inaad TikTok soo fadhiisanaa, maantana waxaan leenahay bisle kuweyna jiiraan maanta dhan TikTok ka dhac waalanooyin kaale arka familka ugu waalan TikTok hadaa maqashaa waa kuwan bisle bisle bidaartiisaa la arkay. Ama haddii lagu dhakoro bisle naagtiisaa meel ka caytamayso, sujii bisle naagtiisaa dhahayso naa dabaqa hoostiisaa taagana soo bax, taasaa ceeb ah moogta. Maanta anagoona la qabin oo xiriir lahaynaaba saas sameynaynin. Haddii lay guursada ka waran, inaad dhumaaba ka cabsana intay ka baxda tii la dhaho.
Dadka dhan hadda waxaa dareemay sida ii jecel, sida ani kuu jecelahay si ka badan ba inay iskula kan jecel yihiinba. Hal mara waxaa soo qoraa, waatan gabartaan rabnay, hambalyo hubtan ay ku dhaafin. Dadka dhan loof iyo ubax iyo hambalyaa meesha ka buuxsantay. Wax isqabsada saas waay. Ma ku faraxsan tahay?
Haddee mar ay faraxsan yihiin, adigaa faraxsantay, anigana waa faraxsanahay. Farxaddaaba shay muhiim ah, wax kasta farxaddaa ka muhiimsan. Inkasta aa helaynin qof walba, inkastoo qof walba farxad uu ku siini karin, laakiin farxadda waa shay muhiim. Inta shay aa haysateedna Ilaahay ku mahad shukri. Koos dadaa maanta haysan inaad jirto, saas ay tahay iimaanay ku qabaan.
Saasay tahay, way ku faraxsan yihiin, alxamdulilah. Hambaliyo.
Waxaan rajeynayaa nolol aynaan adig iyo aniga toona ku jiri jirin inaan maanta laga bilaabo gelayno.
Insha Allah.
Noloshaasi ay noqon doonto nolol farxadda lagu kusii siyaado, noqon doonto nolol oo quruxdaada kusii siyaado, nolol oo adiga maanta wax walba ay kugu sii, wax walba oo wanaagsan ama rajeynaysa ama hadda ku sugan tahay inay kusii laba jibaarmaan. Lagaba yaabo inaa hoos wax kaaga dhacaan, inay kor kugu socdaan mooyaane. Dee horumarkaaga nololeed noqoto, quruxdaada, farxaddaada, wax walba koray kugu socdaan.
Aamiin. Dhammaanteennaba waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuuna siiyo. Anakana aan ka codsanaynaa qof walba riyadiisa, wuxuu jecel yahay, wuxuu niyadda ku haysto, inuu dhammaanteennana siiyo. Cause waayo keligeena bes riyo ma lihin, keligeena bes adduunka kuma koobno, keligeena bes wax ma rabno. Qof walba maanta reer commentile inta hadda lixdiinaan boqolaad daawanaysa, all of you guys riyaa leedihiin. Riyadiina Allah idiin rumeeyo. Qof walba wuxuu jeclaa Allah siiyo, ma fahanteen? Bislana wuxuu jecel yahay Allah siiyo.
Aniga waxaan jeclay waa ogtahay maxaa?
Kan sheekh miya? Hadda kadib uu noqonaa sheekh ma anaa ka dhigaa sheekh.
Adi haddaa sheekh tahay, aniga sheekh waabaan ahaybo, saas la soco. Mar haddaa adiga sheekh tahay, aniga sheekhnimo iga maqan ma jirto. Saas ma ogtahay?
Moogi, laakiin hadda ogaaday.
In badan baa dad badana waxay isoo qoraan okay, gabdho badanaa taqaan, maxaa u guursan weyday, maxaasan u go-een. Qof walba qofuu niyadda ku hayaa uu raadinayaa, qof walba qofuu fahmuu doonayaa. Asxaabey, waa ujeedaan maanta ani qofkii aan rabaa helay, qofkii oo ii fahmi lahaa baan helay, qofkii oo adduunka aan raadinayay inta aan qaangaarka ahaa oo isla nolol la wadaag maanta helay. Ha isku dayina, ha amoodina hadda wax kale. Gabartaas Ilaahay qalbigayga og hadda sidaa u danaynayo. Hadda weli gabaraa u daneeya ima soo marin. Way soo martay gabar aan ka helo, way soo martay gabar aan la sheekaysto, laakiin gabar aan kalsooni intaan leeg u qaado hadda weli ima soo marin. Annagoo wax yar isnaqaana, kalsoonida aan u qaadaa ka weyn iyo sida aan u danaynayo ayaa ka weyn. Way jiraan gabdhaha isla sheekaysanay, xiriir soo sameynay, isjeclana way jiraan, laakiin waqti igu qaadanaysna qof kalsooni u qaado. Laakiin qof wax yar ay istaqaanaan oo sidaas kusoo jiito farxad, dareen iyo weliba kalsooni badan beli ima soo marin. Waa markii ugu horreysay. Waxaan rajaynayaa midii oo la dhamaysto nin walba aabbaha iyo hooyadii maalin bay is heleen, qof walba laba maalin bay is heshay, laba maalin bay dhallinyarnimadii iyo orodkii ka nasatay oo isku nasateen. Aniga wax uma intaan soo ordi karaya waa soo orday. Maanta taankayga waa biyada 4 cisho weeye. Afarta cishona inaad meel fiican oo ku nasato oo xogaa nolol maalmeedkaaga raadsatid bis waay. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, nolosha meesha u fiicnayaan taaganahay. Laakiin haddana markasta waxa dhiman, hadda waxa dhinnaa waxay ahayd keliya Queen of Hajuurana dhinayd, ayadana waa hayaa. Hal mar hambalyo soo qoro. Midda kale, wixii oo aniga aan laastigayga soo maray iyo waxaan soo jeclaa iyo heble iyo hebel iyo waxaas ka dhaafa. Hadda way dhamaatay wax walba. Horta waa weydiiyey, idan way weydiisay. Waxay ka codsanaa wixii magacaan iyo wixii lala soo sheekaystay, waxaas waa past. Qof walba nolol past uu leeyahay, ama reer ha soo maro, ama ha soo sheekaysto, ama sawir ha soo galo, ama video, waxaas waa la dhamaatay. Waxaa ka weyn waxa maanta aan ku sugannaha ka weyn wixii lasoo dhaafay, waxa maanta ku sugannaha ka weyn mar walbo. Marka mar dambe insha Allah ha isku dayna. Aniga waa iisoo qori kartaan Queen of Ajuuraan, because hadda ayada nolosheeda ku jira, ayadana waa u qori kartaan Bisle. Laakiin dadkii kale oo hadda weli noloshoodii lasoo dhaafay, anigana ha iisoo qorina, ayadana ha u qorina. Hadday u qortana waxay ka codsanaa Queen Hadday kuu soo qoraan magacaan dad, iska ignore garee, adoo dadkaaga ixtiraamayo. Waxba ha soo qoranin. Anigana
Nolosha cusub soo dhaweeya hadda socota. Okay?
Yes, nolosha cusub soo dhawee.
Waxay ii soo qoraan, waxay adig kuu soo qoraan, ani xaggayga I don't care. Okay?
Anigana sidoo kale.
Keliyata waxaa fiican qofka biniaadinka dantiisa inuu fiirsado. Dantaada maqaar cari ugu seexo, okay? Waxaa la ninka raggane ma aha, ninka ragga ma ahan kan qofka hadalkiisa raaca ee waa kan aqligiisa ku socdo.
Dantaada.
Wax walbana ragnimadaada iyo kartidaada ku kaysan kartaa. Adoo maanta qofna u baahnayn, Ilaahay bes aa u baahan tahay. Anigana garabkaaga ahay. Haddaa marba ani aa ku haysto, adigana ay haysatid, labada qof ay iska heleen, ay isdoorteen, hadday labadooda isfahansan yihiin, ay ismaqlayaan. Cadow waa jiraa, laakiinse cadowgii naga faa'iidaysan.
Lagama yaabo waxaan adiga aan afkaaga ka maqal ama aan ka arag inaan adiga kaaga dheeraado. Aan ka yaabin taas. Horena uma samayn jirin inaan qof hadalkii uga tago, haddana ma samaynayo. Laga yaaba Laga yaaba inay su'aal iga timaado, bini aadan baan ahay, oon ku dhaho waxaasaa maqlay.
Sidoo kale.
Waa dhici kartaa su'aal, waa qaldami karaa, su'aal noocaas way iman kartaa, laakiin lagama yaabo inaan adiga kaaga dheeraada wuxuu qof yidhi ooda adiga igu oran ama waxaanan kaa arag.
Sax.
Taasaa ka baqan.
Diyaar.
Ma kululaato maxaa?
Maya.
Maxaa dhacay? Ya.
Waxba. Adaa daa ku ag jooga si u kululaana. Kuleel ma jire.
Ani hadday ag joogto ma kululaanaysid? Maxaa ku weydiinaya? Maxaad haddii lagu dhaho qof aad jeceshahay oodan weli guursan wax ka codsan, maxaa ka codsan lahayd?
Mm. Su'aashaas aad u adag tahay. Sama ka jawaabi kari.
Okay, haddii lagu dhaho tusaale, haddaan ku dhaho arooskeenna wuu dhici rabaa, tusaale oo ballan qabsano adiga ani aroos ah, maxaa codsan lahayd? Ileen dadka arooska waxay codsadaan gabdhuhu waxaas hala sameeyo ama waxaas waxay jecel yihiin. Maxaa iga codsan lahayd aniga?
Oo sidee ah, like?
Like wax arooskeena ku saabsan, noloshaada ku saabsan, qofkii ku aroosayay wax ka codso haddii lagu dhaho. Inta aroos ka hor wax inuu ku sameeyo farxad, ama ha noqoto wax ku farxad geliya, ama material ha noqoto wax uu ku soo iibiyo, ama wax uu sameeyo ha noqoto. Ile qofkii ballan aroosa isla gashay.
Niyadda waxaa ka codsan lahay farxadaan dhammaanaynin inuu isiiyo.
Okay, haddii lagu dhaho materialka, haddii lagu dhaho wax ka codso, maxaa oran lahayd? Isii ama ii qabo aa oran lahayd in wax ku qabto haddaa jeclaan lahayd?
Hadduu wax haysto oo waxa ii qaban karo maho. Horta kow naag inuusan ila guursanaa ka codsan lahaa. Naag maya. Okay, taas waa ka codsan lahaa, laakiin taasne sina anay igu xiran tahay, okay? Naagnimadeydii taas ku xiran tahay, xagga iska dhig.
Waxa aan maanta ninka ka codsan lahaa alaab. I don't know. Waxa private waa anaa kuu sheegay taas, it's fine.
Okay.
Dadaa waxay soo qorayin lacag dahab. I know inaa kaas ku codsan karo uu haysto. Haye, wixii wuu haystaa laakiin wuuna awoodaa ka codsaa liidhahooyaa. Saa markii iska dhaafo.
Okay.
Anaa taas meel guri qasri. Guri asaa haga, guri asaa gada, taas qasaba wax la isweydiinaya maaha. Labada qof hadday isguursanayo guri la'aan, guri la'aan intay dhulka maan seexanayn anaga. Iska dhaafa taas. Guri iyo
Waa kireysanaa ka waran. Guri waa kireysanaa ka waran.
It's fine. Qofka nolosha duruufta ma la isku naco. Haddaa gadan karna waa gadanina. Haddaa gadan karinna oo kireysanan kuna ku nool adduunka dhan kiro ku koobsan yahay. Yeah, 90, waxaan malaynayaa 98% dadka guryaha kire ugu jiraan. There is nothing qof gurigooda leh maaha. We are not rich. Ilaahana laga yaabo marka ani asiis guursan inay lacag badan timaado.
Su'aal baan ku